Wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo loogu baaqay inay dhisaan Badbaado Qaran laba oo dalka lagu badbaadinayo. Xildhibaan Caananuug ayaa ku baaqay in mucaaradka ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhisaan Badbaado Qaran. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maalmaha soo socdana mucaaradka Muqdisho waxay ku yeelan doonaan kulamo xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka, iyaga oo soo saari doona go'aano ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maantana ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Muqdisho soo gaaray. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana la filayaa inay ku biiraan mucaaradka kale ee Muqdisho abaabulka ka wada. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waraysi xasaasi ah oo aan la yeeshay siyaasi Maxamed Shiine oo aad ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ka waraystay xaaladda siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan iyo arrimo kale.
Mucaaradkan ayaa u dagaalamaya? Cid u dagaalamaysa male. Wixii beeso keenaan waa laga qaadanaa. Soomaaliya ma taqaan? Imaaraad Soomaaliya lama tusi karo, laba wadan Soomaaliya lama tusi karo, shaatin lagama dhigi karo. Badbaado qaran looma baahno, lamana gaarin. Madaxweynaha wuxuu haystaa muddo 11 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho. Waxaan qabaa in madaxweynaha laga warsugo. Madaxweynaha sidan xogta ku hayo, anigoo kaashanaya xogogaalnimadeeda, isbuucyada soo socda ama bilowga hore ee bisha Juun.
Waraysigan oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan goordhow. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo uu kulan xasaasi ah kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan. Wararkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Soo dhowaada, aan ku bilaabo warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay durba abaabulkii ugu xooganaa, iyadoona mucaaradka loogu baaqay in Badbaado Qaran laba ay dhisaan oo lagu badbaadinayo dalka. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, aadna u mucaaradsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qoraal soo qoray, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan la as-aaso Badbaado Qaran si dalka looga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 339 maalmood ayaa mandate-ka duqa ka harsan, hala dulqaato, ayuu yidhi xildhibaan Caananuug. Wuxuu kaluu yidhi madaxda mucaaradka ee shirkooda ka furmi doona Muqdisho maalmaha soo socda, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan, buu yidhi, badbaado qaran oo dhab ah. Tani ay dad badan waxay u arkeen in mucaaradka ay abaabulayaan badbaado qaran oo ay rabaan inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh, dalkana ay ku badbaadiyaan. Sidaad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano ayaa uga harsan muddaxileedkiisa, waxaana marka muddaxileedkiisa uu dhammaado mucaaradka laga sugayaa inay tallaabooyin deg dega qaadaan. Laakiin ka hor waxaa lagula talinayaa mucaaradka inaanay wax tallaabo ah qaadin, si Madaxweyne Xasan Sheekh uusan isaga qudhiisa marmarsiyo ugu helin weerarka mucaaradka ama inuu ka hortago qorshayaasha mucaaradka ay wataan. Mar kasta oo hal sano uu u harsan yahay madaxweynaha markaasi jooga, waxaa Muqdisho ka bilowda kulamo iyo sidoo kale abaabul xoogan oo mucaaradka ay sameeyaan. Xilligii Farmaajona sidan oo kale mudaxileedkiisa markii dhammaad uu ku dhowaa, mucaaradka abaabul xoogan ayay wadeen. Markii mudaxileedku ka dhammaaday Farmaajona oo uu diiday inuu doorasho qabtana oo uu muddo kororsi sameeyey, mucaaradka tallaabo military ayay qaadeen oo Badbaado Qaran ayay aas-aaseen. Haddana dad badan waxay ka cabsi qabaan in tani ay dhacdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh marka mudaxileedkiisa uu dhammaado in mucaaradka tallaabo ay qaadaan. Laakiin dadka kuma talinayaan in Muqdisho lagu dagaalamo oo qalqal amni la abuuro. Oo ka hor waxaa la rajeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto waddada uu ku socdo, isla markaana doorashada uu dhexda soo dhigo. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadoodaba Nairobi ayay ka yimaadeen. Waxay ku biiri doonaan mucaaradka kale ee Muqdisho ku sugan, sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa inay magaalada soo gaaraan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka ayaa iyagana la filayaa inay magaalada soo gaaraan, waa Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Magaalada waxay la ciirciiri doontaa mucaarad oo kulamo ayay yeelan doonaan oo waxay ka hadli doonaan xaaladda dalka iyo sida Loo wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdiisa ay diiday inay doorashada dhexda soo dhigto, isla markaana siday rabto ka samaysanayso doorashooyinka. Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhowaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa waraysi xasaasi ah oo aan la yeeshay siyaasi Maxamed Shiine oo aad ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayuu aad ula socdaa iyo xaaladda dalka, taladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda ayaan wax ka weydiiyey oo xaaladda dalka ku saabsan. Wuxuu sheegay siyaasiga in marnaba uusan rajaynaynin in magaaladan lagu dagaalamo oo dagaal Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya marnaba la fili doonin. Sidoo kale wuxuu ka digay in Imaaraadka Carabta lasoo dhaweysto oo wuxuu baaq u diray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Imaaraadka Carabta soo dhaweysanaya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu aad u jeclaan lahaa in mucaaradka la iska fogeeyo. Waxaa kaloo ka wareystay qaybta dambe dagaalka argagixisada iyo sidoo kale xilka qaadista Sanbaloolshe. Waraysigan ayaa la yeeshay.
Waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta iyo shacabka iyo dadka kuwa kadib. Walaalow, xaaladda siyaasadeed ee wadanka waa mid, maxaan ku yidhahday, aada u kacsan. Maanta ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo kale ahaa, maxaa ninka la yidhahdo, Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka maalintii Isniinta ay imaan doonaan guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhammaantoodna ah musharaxiin. Horena waxaa usii joogay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbigooda jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda waxaa la galay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ku doodayaan oo xaaladda siyaasadeed ay hadda maanta cagcagaynaysaa in, maxaan ku yidhahdaye, ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shalay banaankan wada joognay, wixii shalay xaaraanta ahaa oo sharciga aan waafaqsaneyn ee aan wada diidi jirni ayay rabaan inay sanka naga geliyaan, annagana ma ogolin. Halka beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykankana, ay pressure siyaasadeed ay saareyso madaxda dowladda federaalka oo ay ka codsanayso oo ay ku cadaadinayso, ay leedahay ha laysku keeno dadkii oo wada jira, waxaan loo wada dhammeen marnaba ma aqbali doono. Marka xaaladda siyaasadeed aad ayay, maxaan ku yidhahda, u kacsan tahay. Saamiliyadii siyaasadda iyo mucaaradkii dowladda federaalka dhammaan waxay dalka maalin dhaaf ugu soo noqonayaan si qulqulad ah oo, maxaan ku yidhahdaye, halkaan iga soo wada guureen. Halka madaxweynihii hore ee dalka hadda xilka ugu dambeeyey, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo asagana bisha Juun bilowgeeda hore ama toddobaadidii ugu horeysa uu kusoo noqon doono magaalada Muqdisho oo qabaqaabadiisa ay hadda ka socoto.
Waayahay, siyaasi, sidaad la socoto, goordhow xildhibaan Cananuuga wuxuu ku dhawaaqay in Badbaado Qaran laba ay deb ka saaran tahay oo lagu dhawaaqi doono, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh lagu bixin doono waddadaasi. Marka Badbaado Qaran laba ma aaminsan tahay in looga adkaan karo Xasan Sheekh, isla markaana dalka lagu badbaadin karo?
Runtii aan laba u kala saarno. Aniga aragtida aan ka qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa oday, maxaan ku yidhahda, ugu cimri dheer ama ugu daaweyn siyaasiyiinta hadda wadanka joogta ee laga yaqaano. Waa oday runtii wadanka waxbarasho kasoo shaqeeyay, fieldiga waxbarashada aada ugu mashquulsanaa. Waa oday yaqaana in, maxaan ku yidhahdaye, ay halis tahay in, maxaan ku yidhahdaa, wadanka ay gacan ka hadal uu ka dhaco. U maley maayo, aragtideeda markaan cabiro, u maley maayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu, maxaan ku yidhahdaye, ka shaqeynayo wax halis gelinaya wadanka iyo dadka Soomaaliyeed. Nimanka hadda aad sheegtay, ama xildhibaan ha noqdaan ama saamiliya ha noqdaan, runtii xaalad kasta ama wado kasta oo ay runtii ay fishikooda ama qorshooda ay ku meelmarinayaan, niman inay sameeyaan diyaar u ah way u muuqdaan marka aan qiimeeyey hadalkooda iyo qaabka ay wax qorayaan.
Waayahay, marka adiga waxaad leedahay Badbaado Qaran laba looma baahna.
Badbaado Qaran looma baahno, lamana gaarin. Madaxweynaha wuxuu haystaa muddo 11 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho.
Waxaan qabaa in madaxweynaha laga warsugo. Madaxweynaha sidan xogta ku hayo, anigoo kaashanaya xog ogaalnimadeeda, isbuucyada soo socda ama bilowga hore ee bisha Juun wuxuu qorsheynaya inuu madal Soomaaliyeed oo ay iskugu imaanayaan saamilihii siyaasadda, bulshada qeybaheeda kala duwan sida bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay iskugu imaanayaan, loogana wada xaajoon doono qaabka ugu habboon ee wadankan kala guurkiisa lagu maareyn karo. Marka inay hadda kadib ay ka hadlaan badbaado qaran to iyo waxaan samaynaynaa in maxaan ku yirahdaye qalalaasi foodi iyo aniga ma qabo, lamana gaarin waqtigeeda.
Waayahay, haddii madaxweynaha
Haddaad og tahay xilligii Farmaajo badbaado qaran la sameynayay waa xilli oo mandatekiisii dhammaaday, uuna ku darsaday muddo 2 sano ah oo baarlamaanka ay u meel mariyeen, taasaa keentay in badbaado qaran la sameeyo.
Waayahay.
Marka madaxweynaha waa sharci, welina wuxuu haystaa mudaxileedkiisa, ciddii carqaladeyn inay carqaladeys isku dayda waxaan aaminsanahay inay iyada qaldan tahay.
Waayahay, haddii madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaado, mucaaradka iyo isagana ay isku fahmi waayaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, qaabka doorashada noqonayso iyo wakhtiga doorashada la qabanayo, haddii ay isku fahmi waayaan oo Xasan Sheekhna sanadkan uu u dhammaado, maxay kula tahay adiga ama maxaa dhici kara aragtidaada?
Waxay ila tahay, horta marnaba u malayn maayo in madaxweynaha heerkaas uu gaari doono. Madaxweynaha waa oday wax badan fahansan waddankan, cimrigiisa intuu jira aan meelna ugu bixin, laakiin waa la dhihi karaa sidan hadda aniga kuu soo wado, waxaa dhici karo in maxaan ku yirahdaa Soomaalida laisugu yeero iyagoo maxaan ku yirahdaa simana la wada hadal siiyey, laakiin marnaba u malay maayo inay xabadna dhicayso, maxaan ku yirahdaa gacan ka hadalna ay gaarayso siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, maalmahan waxaa aad u xoogeystay xog ku saabsan in mucaaradka la hubeynayo, Imaaraadka Carabta ama dal Carbeed uu arrintan ka shaqaynayo, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood Imaaraadka laga wacay, dhaqaalay soo qaateen, Imaaraadka iyo dowladda waa kala guureen. Qorshayaashan socda ee dalkan Carbeed iyo mucaaradka in la hubeynayo, maxaad ka maqashay adiga siyaasi ahaan?
Aniga xogta aan hayo waxaa waaye dowlad ka tirsan dowlad goboleedyada dalkeena ayaa gogol la dhigay, Imaaraadkaa maalgelinayo. Imaaraad annaga dan nooma hayaan, faa'iido nooma hayaan. Baasaboorka Soomaaliga ah waa dalka keliya oo fiisa ay u diideenaan nahay, waa dalka keliya oo ay burburinayaanaan nahay. Imaaraad maslaxad Soomaaliyeed ma noo hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda federaalka iyagoo sidaas u og inay gacmaha intay isdul saartaan ay indhaha ka fiirsan Imaaraad. Aniga aragtideeda ku aadan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan leeyahay Imaaraad Soomaalida way burburisay, waxba uma reebanin, way qeybisay. Hadda waxay ka shaqeyn oo haysaa oon ognahay in dowlad goboleedyada dowladda federaalka hoos yimaada ee dalkeena dowlad goboleed ka mid a ay gogol dhigtay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay maalgelinayso, mucaarad la samaynayo. Madaxda dowladda federaalka waxaan leeyahay Imaaraad dan nooma hayaan. Inaad gacmaha isdul saarataan Imaaraad intaan sii fiirsataan waa dembi waana qalad. Waxaan leeyahay adikaa wadanka idinla doortay, adikaa wadanka madaxdiisa ah, Imaaraad go-aan ka gaara. Hadday Imaaraad go-aan ka gaaraan oo ay calaaqaadka u jaraan Imaaraad iyo hadday iska dhaafaan oo Imaaraad la macaamilaan, labada jeerba Imaaraad qas iyo fooda kaa dhaafi maayo. Waana laba kala daran mid dooro waaye. Imaaraad go-aan u gaari, go-aanka u gaarina waxaa waaye inuu madaxweyne Xasan Sheekh bixiyo. Madaxweynihii saas asagoo intaas oo fahansan inuu Imaaraad indhaha ka fiirsado anigu kulma talinaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, ka muwaadin ahaan waxaan kugula talinaya Imaaraad go-aan ka gaar.
Taas marka laga soo tago siyaasi, taas marka laga soo tago maamul goboleedyada, xitaa waxaa la leeyahay mucaaradkii raggii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho awoodda ku lahaa ayuu rabaa inuu macaamil la samaysto si magaaladan foodo looga kiciyo. Mucaaradka qudhooda soo uma baahna in iyaga xitaa lala taliyo?
Mucaaradkan ayaa u dagaalamaya? Cid u dagaalamaysa male. Wixii beeso keenaan waa laga qaadanaa. Soomaaliya ma taqaan Imaaraad Soomaaliya lama tusi karo, laba wadan Soomaaliya lama tusi karo, shatin lagama dhigi karo. Wadanka Etoobiya laleeyahay cadaawo gaamurtiya ummadda ay u haysaa. Wadanka Imaaraad laleeyahayna waa naqaanaa wuxuu ka shaqeeya. Marka mucaaradka dowladda buuq waa ku furayaan, waa istaagtaagayaan, waxooda waa iska cadaysanayaan, laakiin Sideedaba dowladday ku xiran tahay inay go'aan gaarto. Dowladda ha iska dhaafto jireeca, ha iska dhaafto. Dowladd waa tii gacanta dhiig ku leh, waa inay go'aano soo rid. Waa dowladda federaalka, waa inay Imaaraad go'aan ka gaarto.
Waayahay, markaan taas ka soo tagno, xoreynta dalka haddaan u laabanno, dagaalo culusaa socdo oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelo kaloo dalka ka mid a khawaarijtii jab culusaa la gaarsiiyey, beesha Xawaadlaana dagaalka xooggiisa ku jirta iyo ciidanka xoogoo caawinaya. Bal dagaalkan iyo aragtidaada.
Walaalow, dagaalka aragtidiisa sideedaba waa caddahay. Aniga aragtideeda ku aadan dagaalkan cadowga khawaariijta ah, meel mugdi ah ama meel hoose ma taalo, banaankaasaan la taaganay. Shabaab waa cadowga waddankan u diiday nabadgelyo, nabadgelyo inay dadkan Soomaalida ku shaqaystaan ay u diideen. Shisheeyay u shaqeeyaan, diin ma wadaan, maslaxad Soomaaliyeed ma wadaan, walaalnimo ma leh. Waana bogaadinaa walaalaha Xawaadle ee dagaalka khawaariijta ah har iyo habeen u taagan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa furunta ku sugan Sanbaloolshe, agaasimaha nabad sugidda, kulamuu ka wadaa. Waxaa la leeyahay wuxuu halkaas u aaday si uu uga dhunto xilka qaadista lagu sameynayo, iyadoo maalmahan warbaahinada qorayeen in Mahad Salaad dib loo soo celinayo. Marka taasina maxaad ka siyaasi ahaan kala socotaa in hay'addii la rabo isbeddel in lagu sameeyo mar kale?
Niyo, aniga xog ogaalnimadeeda waxaa waaye in ninkaas loo yeeri Sabti ama Cad ama Isniin mideed oo magaalada Muqdisho kusoo laabanayo. Dadka ay qusaysayna u fiicnaad inaad weydiisid sababaha oo u dhuumaaleysanayo. Balse Sanbalooshe, maxaan ku yidhahdaye, waa loo yeeray, madaxda federaalka u yeertay, markuu yimaadaana ka hadli doonaa sababaha loogu yeeray.
Laakiin xogtaas Adaa soo qoray, siyaasi.
Xogtaas anigaa soo qoray, waana xog saxa waaye, waana loo yeeray, ila wargal aanan ka soo xigtay.
Waa gartay. Taladaada ugu dambeysa xaaladda guud ee dalka dhinaca dagaalka Al-Shabaab iyo siyaasiyan.
Marka waxaan leeyahay Aniga taladii, aniga nin dhalinyaraha oo rugcadaa oo saxafi ah tahay, aniga taladeyda waxa waaye dagaalka khawaariijta ee cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah xoogga ha la saaro. Siyaasad iyo kursi waqtigiisa lama gaarin. Aan ka soo wada jeedsana nimankaas, aan ka soo faraxalana, jab xoogganaa gaari, biiraacisaa u dhiman.
Waayahay, maxaa kaaga baxay waraysiga aan la yeeshay siyaasi Maxamed Shiine? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda siyaasadda dalka iyo dhaqdhaqaaqyada socda waad la socon doontaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku eegayo xaaladda guud ee hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa wasaaradda waxa uu kulan la qaatay wasiirada gaashaandhigga, hogaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshayaasha horumarinta ciidanka ka dhageystay madaxda wasaaradda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka, gaar ahaan xoogga dalka. Madaxweynaha oo bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka ku jebiyey argagixisada ayaa adkeeyey in la dardargeliyo dib u dhiska ciidanka, waxa uuna xusay in xasiloonida iyo amniga dalka ay dowladdu dadaal badan gelisay. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Dhammaan wixii ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Nabadgelyo.